Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta badan, waa mar kale sheekadana qaybtii 19aad. Qaybta hore sheekadan haddii aan soo daawan, soo daawo muuqaalkan, leegtaa ka ilaawin si uu meel sare u gaadho. Qaybta hore sheekadin waxay noo marisay Maria oo marka ay Hani isku dayeysay inay afduubato. Hani ayaa waxay lahayd, "Hooyo, meesha wayna ka baxsanaa. Gaadhiga Maariyana waa inaan xadnaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Maariya markaan afduubana aabaheed ayaan la hadli doonaa. Aabaheedna lacag badan ayuuna siin doonaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan taajir u noqon doonaa." Kadib si degdeg ayay uga baxeen meeshii, Maariyana gaadhigeedii ayay ku qaateen. Dhanka kale, Maariya aabaheed ayaa wuxuu la kulmaya Julia, halkan ayayna isku ballansadeen. Markay u timaaday wuxuu ku yidhi, "Julia, shaqo wanaagsan ayaad qabatay. Abaalmarintaadan hadda ayaan ku siinayaa." Waxay ku tiri, "Mudan, aad ayaad mahadsan tahay. Shaqadaas si wanaagsan ayaan usoo gabagabeeyey. Hadda kadibna wax laga walwala ma jiraan meesha." Kadib wuxuu ku yidhi, "Adigu waxaad tahay gabadh aad u caqli badan. Qorshahana si u deganaa ayaad u samaysay. Cid kaa fahantayna xitaa ma jirto." Waxay ku tiri, "Lacagteeda ayaan u baahanahay, lacagteeda isii. Haddii aad caawimaad kale iga baahato ama shaqo kale aad iga baahatayna, waqti kasta diyaar ayaan ku ahay." Lacagteedii ayuu markaas siiyey. Nasiib darro, dhanka kale Maazima ayaa meel dhow fadhiyey, wuxuuna lahaa, "Sidee ayay tani ku dhacaysaa? Maria aabaheed miyaa sidan ku sameeyey gabadhiisa? Julia waxay u shaqaysaa Maria aabaheed. Ninka ka dambeeya arrintan oo dhan waa isaga, sow maahan?" Markaa kadibna wuxuu lahaa, "Maanta waa inaan wax kasta fashiliyaa, sirteedana waa inaan bannaanka soo dhigaa, laakiinse waxaan u baahanahay caddayn." Waxauna soo saartay kaamarad, markaasna muuqaal ayuu ka duubay. Waxuu lahaa, "Maanta wax kasta way soo gabagaboobayaan. Maariyana waa aan jecelahay, iyaduna waa jeceshahay. Caddayntan markaan u geeyena way aamini doontaa, wax kastana waa ay rumaysan doontaa. Julia beenteedana halkaasay kusoo gabagaboobaysaa. Maariya aabaheedna beenta gabadheed uu ka sameeyey iyo nacaybka uu gabadhiisa u hayana halka ayay kusoo gabagaboobaysaa. Aniga ayuu neceb yahay, sow maahan? Gabadhiisa inaan guursay uu diidayaa, sow maahan? Laakiinse midaas igama hor istaagi karo. Gabadhiisa waan guursanaya, nolol farxadna waan qaadanaynaa." Markaa kadib Maazim ayaa ka soo baxay goobta, waxuuna yimaaday Maariya gurigeedii. Kadibna wuxuu lahaa, "Maariya, xaggee joogtaa? Arrin ayaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaan kuu sheegayaa waa run, i rumayso. Maanta wax badan ayaan soo ogaaday, sirta qarsoon ayaan soo ogaaday. Xaggee joogtaa? Ma i maqlaysaa? Aad ayaan kuu jecelahay, adiguna waad jeceshahay. Kumee, xaggeed ku dhuumanaysaa?" Laakiinse aabaheed ayaa si kedis u soo galay, markaasna wuxuu ku lahaa, "Waryaa, halkan maxaad ka samaynaysaa? Guriga maxaad ka soo doontay?" Markaa kadib wuxuu ku lahaa, "Maariya ayaan rabaa inaan la kulmo, inaan wax u sheega ayaan rabaa. Xaggeed ku qarisay?" Wuxuu ku yidhi, "Gurigiisa ugu dhaqsiyaanla waa inaad uga baxdaa. Gabadheedana mar dambe kulama kulmayso. Shaqadana waan kaa eriyey." Wuxuu ku yidhi, "Mudane, arrintaasi ma dhacayso. Gabadhaada waan jecelahay, iyaduna waa ay jeceshahay. Sidee ayaad noo kala fogeyn kartaa? Maariya ayaan u baahnay inaan la kulmo." Kadib wuxuu ku yidhi, "Waxaad Maariya la kulmaysaa ma jirta, halkan isaga tag sida ugu dhaqsiyaha badan." Si kedisa waxaa loo soo wacay Maariya aabaheed. Markaa kadibna Hani ayaa soo wacda, waxay ku tidhi, "Mudane, iska warran, ma fiican tahay?" Kadib wuxuu ku yidhi, "Adigu yaa tahay?" Markaa kadib waxay ku tiri, "Anigu Hani ayaan ahay, waxyaana rabaa inaan kuu sheego." Wuxuu ku yidhi, "Adigu xabsiga ayaad ku jirtay, miyaad ka soo baxsatay xabsiga?" Waxay ku tiri, "Haa, xabsiga waan ka soo baxsaday. Gabadhaadan aniga ayay ii afduuban tahay. Lacag badan ayaan u baahanahay isagu dhaqsiyaha badan, haddii kale gabadhaa waan dili doonaa." Markaa kadib waxuu ku yidhi, "Ha samaynin waxaas, gabadhayda ha isku taaban, wax kasta waan ku siinayaa." Waxay ku tiri, "$1 milyan ayaan kaa rabaa isagu dhaqsiyaha badan, haddii kale gabadhaada waan u dhammaynayaa." Waxuu ku yidhi, "Waan ku siinayaa, laakiinse gabadhayda faraha isku saarin. Gabadhayda inaan la hadla ayaan rabaa." Waxay ku tiri, "Gabadhaada ma la hadlaysid, laakiinse lacagta waa inay keentaa isagu dhaqsiyaha badan." Wuxuu ku yidhi, "Halkeen ayaan kugu yimaadaa?" Waxay ku tiri, "Mid ayaan kaga digayaa, haddii aad booliska wacdo ama wax booliska soo kaxaysto, gabadhaada waad ka quusanaysaa, waana u dhammaynayaa." Wuxuu ku yidhi, "Arrimahan booliska ma soo faragelinayaan, anigoo keliya ayaa ku imanaya, goobtoo keliya ii soo sheeg, lacagtaadan hore ayaan kugu soo qaadayaa." Kadibna waxay ku tiri, "Halkaas ayaad igu imanaysaa." Goobtan waa usoo dirtay. Maariya ayaa waxay ku qalinaysay, "Aabay, badbaadi, naagtana waa naag waalan, wax kastaba ay samayn kartaa, wax kastaba ay ka suura galaan iyadii hooyadeed." Kadib wuxuu ku lahaa, "Gabadha istaji, waxba kuma samayn karto, aniga ayaa ku badbaadinaya, isagoo dhaqsiyaha badan ayaana ku imanayaa." Hani ayaa waxay ku tiri, "Moobilka iska dhig odayahow, halka ayaan kugu sugaya isagoo dhaqsiyaha badan, ha igu saabsaamin, lacagtana hore igu soo qaad." Kadib moobilka ayuu dhigay ayaa wuxuu dhahay, "Maariya, maxaa ku dhacay? Xaggee ayay joogtaa? Mudane, ilaa hadal." Odayguna aad ayuu u murugaysnaa, wuxuu sameeyna ma uusan garanayn. Kadib wuxuu ku yidhi odaygii, "Gabadha waa la afduubtay, Hani ayaana afduubatay." Wuxuu ku yidhi, "Ii sheeg halkay ku afduubatay, aniga ayaa soo badbaadinaya." Wuxuu ku yidhi, "Gabadheeda aniga ayaa ku filan, adiga waxba kaama gelin, aniga ayaa soo badbaadsanaya." Wuxuu ku yidhi, "Arrintaasi ma dhacayso, gabadha waa inaan soo badbaadiya isagu dhaqsiyaha badan, ii sheeg goobta." Wuxuu ku yidhi, "Adiga ma raaci kartid." Wuxuu ku yidhi, "Waan ku raacaya, sababtoo ah aniga ayaa soo badbaadinaya, booliska ayaan wacaya si halka u yimaadaan." Wuxuu ku yidhi, "Booliska ma wici kartid, sababtoo ah gabadheedu way dili doontaa haddii aan booliska wacno." Wuxuu ku yidhi, "Aniga waxba kaama maqlayo, halkaasna waan kuu raacayaa."
Maariyana waan soo badbaadinayaa. Kadib ay soo baxeen. Maariya aabaheed ayaa wuxuu wacay booliiska, waxuuna u diray goobta ay joogaan. Markaa kadib wuxuu ku yidhi gabadheedii waxaa afduubatay Hani, halkaas ayayna joogaan, waa inaad timaadaan isagu dhaqsiyaha badan, aniguna hadda ayaan usii socdaa. Kadib waa ay soo baxeen. Maariya ayaa waxay lahayd, adiga waa lagu qaban doonaa, booliiskan way ku xidhi doonaa, xabsigaaga ayaa lagu celin doonaa, waxaad samayn karta ma lahan. Kadibna waxay ku leedahay afkaaga iga xidh, aniga waxaan doona ayaan kaa samaysanayaa, aabbaha lacag badan ayaan ka qaadanayaa, taajir ayaan si dhib yar ku noqonayaa, adigu maxaad ka bedeli kartaa? Dhanka kale hooyadeed ayaa halkan iska boodboodaysay, aad ayayna u faraxsanayd. Marka kadibna waxay iska dhegeysanayeen muusiga ayay iska dhegeysanaysay, kama aysan qasnaynba, jawigeeda ayaa u saxnaa. Hanina waxay sugaysay intuu ka imanaya aabaheed, waxayna lahayd hooyo, maanta nolosheen waa isbedelaysaa, lacag badan ayaa inoo soo wadaa, $1 milyan ayuu ina siinayaa. Markaa kadib si dhib yar ayaan isku bedelaynaa, faqiirnimada waa aan ka baxaynaa, halkana waan iskaga tegaynaa, magaalo kale ayaan iskaga noolaanaynaa. Si kediisa albaabka ayaa lala soo garaacay, waxuuna ku yidhi Hani waan imaaday, lacagtiina waan ku wadaa, iga fur albaabka. Kadibna waxay tidhi way timaaday lacagtii, alla maxaa ka faxa badan maanta. Kadibna si dhaqsi leh ayaa albaabka u furtay, waxaa soo galay Maazim iyo Maariya aabaheed. Markaa kadib Hani waxay tidhi Maazim, halkan adigu maxaad ka samaynaysaa, halkan maxaad ka soo doontay? Waxa uu ku yidhi afkaaga xidh, wax kasta oo aad samaysay waan kaala xisaabtami doonaa. Kadib wuxuu ku yidhi Maariya aabaheed, gabadhaydii Hani isdeji, lacagtaadi waan ku wadaa, lacagtii ay ga dalbatay waata halkan ayay ku jirtaa, adiguna gabadheeda waxbaa ku samayn. Dhanka kale Hani hooyadeed ayaa waxay ku haysay baaskoolada Maariya. Markaa kadibna Hani ayaa waxay tidhi boorsadaada fur si aan u arko lacagta, caddayn kastana si aan u arko. Laakiin si kadiisa Maazim ayaa laaga ugu dhuftay Hani, Hanina dhulka ayay ku dhacday. Hani hooyadii ayaa aad u qaylinaysa, waxay leedahay waryaa doqon, gabadheeda maxaa sana u gashay, maxaad gabadheeda laa ugu dhufatay? Gabadheeda Hani ma fiican tahay, macaantadii soo kac, kuwan waan ka arkoosanaynaa. Markaa kadib waxay lahayd maanta halkan ay noloshiina kusoo gabagaboobaysaa, waxyaaba aan wanaagsanayn ayaad samaysay Maazim, qaabka inaad u dhaqanto ma aysan ahayn, laakiinse waxaadan iga filan ayaan ku samayn doonaa Maariya. Dhankan kale Maariya aabaheed ayaa wuxuu lahaa isteji, gabadheeda waxbaa ku samaynin, ninkan qalad ayuu sameeyey, laakiinse gabadhaadu waa ay fiican tahay, gabadhayda ha dilin. Hani hooyada ayaa waxay lahayd odayahu madaxa cadliga, gabadhaydu sow kuma odhan cidna ha soo kaxaysan, maxaad ninkan waalan u soo kaxaysatay? Maanta gabadhaada waxa naxariisa u muujin maayo, ciqaab adag ayaan marsiinayaa, waa aanan dilayaa isagu dhaqsiyaha badan. Gabadhaydii laag ayay ku dhufanayaan, anigana waxay iga rabaan inaan gabadhooda u badbaadiyo, saw maahan.